Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya fadeexad qabyaaladaysan oo kasoo ifbaxday qaabka loo fuliyey dilkii qisaasta ahaa ee Cabdinaasir Daa-uud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a xildhibaanada matala beesha Baadicadde oo durbaba cabashadaasi soo saaray, islamarkaana afar arrimood banaanka soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya kadib khilaafkii soo kala dhex galay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Mareykanka oo labaduba cadaadis ku haya Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya mooshin adag, kulamadii guuldaraystay ee ka socday magaalada Garowe iyo sidoo kale xildhibaanada mooshinkaasi diyaarinaya tillaabooyinka ay qaadayaan. Uhuru Kenyatta oo dhexda kaga istaagay wadahadaladii nabadda ee Etoobiya iyo sidoo kale la doonayay in xalka looga gaaro khilaafka ka dhex jira TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Muxuu ahaa socdaalka uu deegaanka Soomaalida kusoo gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xuduudda Soomaaliya ma soo gaaraya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtaasna. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu tegayaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Laba arrimood ayuuna kala hadlayaa Maxamed bin Zayed, hogaamiyaha wadankaasi. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya laba arrimood oo dadka u cuntami waayey, islamarkaana ay fadeexada qabyaaladaysan ku tilmaameen dadka arrintani sida dhowla socday, islamarkaana saameynta iyo sidoo kale taabashada gaarkaaba ay ku samaysay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo oday dhaqan ayaana siyaabo kala duwan kaga hadlay dilkii lagu fuliyey Cabdinaasir Daa-uud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo qasqaasay dil bareer ah oo u geystay Cabdi Maxamed Axmed oo asna ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ahaa arinta ay dad badani kasoo aragti dhiibteen kuna tilmaameen mid aan daahfurnaan badan ee ka muuqan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana marxuumka la toogtay ku matelay Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in ay u arkaan arrin xadgudub ku ah in la toogtay Cabdinaasir Daa-uud Sheekh Xasan, islamarkaana aan loo soo gudbin ehelada meydka si ay u duugtaan. Waxauu sidoo kale sheegay in aan lagu tooganin goobihii dadka lagu toogan jiray caadiyan, islamarkaana la geeyey xero ciidan halkaasoo lagu dhex dilay. Waxa uu sidoo kale sheegay in la yaab ay ahayd in aan lasoo wargelinin mas-uuliyiintii ama eheladii eedeysanaha la tooganayay, halka dhinacii dhibanayaashuna ay joogeen oo loo ogolaaday in ay usoo daawasho tagaan. Waxuu sidoo kale sheegay in aan ehelada ilaa iyo xilligan aynan haynin meydkii halka lagu duugay ama halka la geeyey, xitaa haddii aan la duugin ama la duugay intaba inaan xog la siinin. Wuxuu soo jeediyey dowladda federaalku inay kusoo wareejiso meydka ehelada oo muddo maalmo saacadaha ah sugayey, islamarkaana xafiisyada dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaad badanba ku mashquulay sidii ay kaga heli lahaayeen meydka. Arrintaas ayaana noqotay mid saameyn daran yeelatay oo dad badan ay aada u hadalhayaan waqtigan. Arrinta ay dadka qaarkood ku tilmaameen ayaa ah in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelahaba ay ka dhexeeyeen xeerar dhinaca dhiigga ah, islamarkaana labada beelood ay mag iyo qaabab kale oo xeer jajab ah ay wax ku qaybsan jireen, balse arrintan ay ahayd mid la dedejiyey iyadoo la adeegsanayo shaatiga dowladda. Waxay ku eedeynayaan in sarkaalka loo toogtay uu ahaa mid ay isku hayb yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, inkastoo arrintaas aynan ahayn mid si toosa xilligan loogu doodayo. Xildhibaanada iyo dadka kale ee caraysan ayay ka muuqatay in aynan dooneynin in qaabkaas ay wax u dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya kadib muran soo kala dhex galay xukuumadaha Riyaad iyo sidoo kale Washington oo labaduba cadaadis gaara ku haya Soomaaliya. Kadib markii uu xaqiijiyey Joe Biden inuu ku guuldaraystay kulan uu doonayay inuu la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaa waxaa soo ifbaxay cadaadis weyn oo labada dowladood mid walba hiba uu saaxiibadiisa saarayo, islamarkaana uu ku cadaadinayo inuu aqbalo danaha dalkiisa, balse uunan aqbalin danaha cadowgiisa cusub. Labada dowladood waxay isku hayaan arrimaha shidaalka oo uu doonayo Maraykanku in la kordhiyo soo saaristiisa.
Halka oo Sacuudi Carabiyana ay ka cagajiideyso in arrinta Mareykanka ay raacdo, islamarkaana ay ka duuleyso caqabadaha badan ee dalal badan oo Yuruba ka haysta soo saarista shidaalka iyo helitaankiisa intaba, maadaama dagaalka Ukraine iyo Ruushku uu yahay mid sii kululaanaya. Waxaa Sacuudigu uu door bidayaa in qiimo qaali ah uu ka iibiyo guud ahaan dalalka shidaalka uu soo saaro, islamarkaana hoos loo dhigo soo saarista shidaalka, si dalal badan ay baahida shidaalka u dareemaan uguna qasbanaadaan inay iibsadaan shidaalka oo qaali ah. Mareykanka ayaa si cadaadis gaara ku samaraya xukuumadda Riyaad. Taasi waxay keentay xudxudasho iyo sidoo kale cadaadis gaar ah oo hogaamiyaasha caalamka oo idin la saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu tilmaamaysaa in lagu casuumay inuu booqasho rasmi uu ku tago dalka iskutag waa dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Salmaan oo dhowaan loo magacaabay xilkaas, islamarkaana ah dhaxal sugaha boqortooyada waddankaasi. Labada dhinac waxay ka wada xaajoonayaan jihaynta siyaasadda iskaashi ee labada dowladood iyo sidii looga takhalusi lahaa caqabadaha kala duwan ee haysta qaar badan oo ka mid a dalalka Carabta, inkastoo arrintaas ay tahay hadal diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale xogta la helaya ay tilmaamaysaa in labada mas-uul ay wada gorfayn doonaan xiriirka iskaashi, midka ganacsi ee dhinacyada ammaanka, diblomaasiyadda iyo dhinacyo kale oo u baahan in istaraatiijiyad gaar ah ay yeeshaan labada dowladood. Xukuumadda Washington ayaa dhinaceeda cadaadis badan waxa ay saareysaa qaar badan oo ka mid a dalalka Carabta oo ay dooneyso in Sacuudiga xiriirkooda hoos loo dhigo, islamarkaana ay dareemaan saaxiibtinimada Mareykanka oo muddo dheer ahayd mid ay ku tiirsan yihiin, islamarkaana ka waardiyeysa dalalka kale ee cadaawadda looga dhex abuuray. Si walbaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa dareensan xilligan in Sacuudigu uu yahay mid gacanteeda kasii guranaya, maadaama Maxamed bin Salmaan dhowaan uu ka baaqsaday ka qaybgalkii aaskii ay filayeen inuu yimaado ee boqoradii Ingiriiska, arrintaas oo abuurtay in Sacuudigu uu qaadan karo go-aano gaar ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya muujishin adag, islamarkaana ka duwan kii hore, kaasoo xilligan u muuqda inuu yahay mid ka saameyn badan guud ahaan iskudayadii dhowrka jeer fashilmay ee ka socday golaha wakiilada Puntland. Xildhibaano ka tirsan 66da xildhibaan ee golaha wakiilada ayaa wada tillaabooyin ay doonayaan inay ku hor istaagaan qorshaha xukuumadda ee lagu dhisayo maamul ku yimaada doorasho qof iyo cod ah oo laga dhiso 37 degmo oo Puntland ka tirsan, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Juxe uu soo gudbiyey, islamarkaana golaha wasiirada ula wadaagay. Waxay ku tilmaameen xildhibaanada arrintan kasoo horjeeda inay tahay shaatigii muddo kororsiga oo uu soo gashaday si toos ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo doonaya inuu u xuubsiibto hogaamiye waqtiga iska dheeraysta oo kursiga iskaga fadhiista. Arrintaasi waxaa dabada ka riixaya xildhibaano saaxiib dhowla ah gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay dhowr jeer isku qabteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habka muddo kordhinta iyo qaabka la doonayo in waqtiga loo dheereeyo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in aynan ka laaban doonin mooshinkan oo aynan ka tanaasuli doonin ilaalinta qori isku dhuubka dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland. Uhuru Kenyatta ayaa dhabarka ka jabiyey wadahadaladii la filayey in ay Sabtida ay ka furmaan magaalada xarunta looga dhigay Midowda Africa, Addis Ababa, iyo sidoo kale in labada dhinac ay wadahadal toosa ay u bilowdaan oo Midowda Africana uu goobjoog kasii noqdo. Uhuru Kenyatta ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka shirka loo xilsaaray in uu hogaamiyo dhinaca dowladda Kenyana ay u xilsaaratay ee ku aadan dhexdhexaadinta Etoobiya iyo sidoo kale TPLF. Dowladda Etoobiya ayaa waxay soo saartay shuruudo dhigaya in TPLF laga ilaaliyo ereyga dowlad, islamarkaana aan loogu yeerin dowladda Tigreega ama TPLF. Waxay sidoo kale soo jeedisay in hogaamiyaashu ay noqdaan kuwo dhexdhexaadinaya dal iyo sidoo kale koox fallaaga ah oo argagixiso loo aqoonsan karo ama dagaalyahano fallaagoobay oo kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha waddan. Arrinta kale ee saameynta badan ayaa ah in Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba kala shaki uu soo kala dhex galay intii xilka uu hayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kenyatta waraaq uu soo saaray ayuu ku wargeliyey hogaankii Midowda Africa Muuse Faki Mahamed iyo sidoo kale golaha amniga iyo nabadda iyo ka qaybgalayaasha kale ee tegaya magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan goobaha kale ee wadahadalladu ay ka furmayaan inuu asagu bari ka yahay, islamarkaana uunan tegi karin.
Si walbaba ha ahaatee, shirka ayaa la filayay inuu si rasmi u furmo berri, islamarkaana la dhex galo qodobada ay tahay in laga doodo, balse waxaa ku timid cillad farsamo iyo mid khilaaf oo labada dhinacba u dhexaysa, waa Itoobiya iyo dhexdhexaadiyaashee. TPLF waa ay aqbashay waddo walboo nabadeed, balse xilligan dowladda ayaa ka weecweecanaysa. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa socdaal waxa uu ugu kicitimay dhinaca deegaanka Soomaalida, isagoo ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa in socdaalkiisa uu ku maro deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Soomaalida, kuwaasoo saameyn ay ku yeesheen abaaraha baahsan iyo sidoo kale colaadda ka jirta deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago aagaga ciidanka Itoobiya oo iskugu jira ciidanka dowladda deegaanka iyo sidoo kale ciidanka difaaca Itoobiya ee xuduudaha Soomaaliya ku sugan, halkaas uu kula dardaarmi doono inay xoojiyaan howlgallada military iyo difaacidda qaranka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu safar ugu kicitimo dhowaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo casuumaad uu ka helay Maxamed bin Zayed oo ah waa Maxamed bin Zayed, islamarkaana ah madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kaas oo casuumaadiisu ay tahay mid si toos ugu socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama horey ay u kulmeen madaxweynaha. Wuxuu doonayaa in la amba qaado fulinta heshiisyadii labada dowladood ay horey u gaareen ee dhinaca iskaashiga ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta gurmadka bini'aadanimo, la shaqeynta dhinaca hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dib u soo celinta xarumihii kala duwanaa ee ku xirmay khilaafkii u dhexeeyay labada dowladood. Wadana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.